Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Shacabka Somaliland oo ay weheliyaan qaar ka mid ah asaasayaasha iyo saraakiisha sarsare ee ururka Shacabka Somaliland ayaa waxa ay maanta munaasabad hadhimo sharafeeda magaalada Hargeysa, gaar ahaana Hotel Daily Dos, ugu sameeyeen fanaaniinta Cawaale Aadan Deeqsi iyo Cabdirasaaq Anshax oo ay weheliyaan xaasaskooda Mrs Xiis iyo weliba Ayaana Niis. Waxaana munaasabadda hadhimo sharafeedka markii ay soo dhammaatay madasha hadalla kooban ka jeediyey Yuusuf Cismaan Garas oo ka mid ah asaasayaasha urur siyaasadeedka Shacabka Somaliland iyo Marwe Nadiira Guray oo ah guddoomiyaha garabka haweenka ee urur siyaasadeedka Shacabka Somaliland, kuwaasi oo soo dhoweeyey una mahadnaqay fanaaniinta Cawaale Aadan Deeqsi iyo Cabdirasaaq Anshax iyo weliba xaasaskooda. Waxaanay ka warrameen fanaaniintu kaalinta ay bulshada Somaliland ugu jiraan.
Isku nimid casuumad ama martiqaad ama qadasharaf uu sameeyey guddoomiyaha ururka Shacabka Somaliland ama Somaliland People's Party. Martiqaadka waxaa isagoo guddoomiyuhu ku casuumay magaca ururka, aasaasayaasha ururka, xubnaha kale ururka, taageerayaasha ururka. Madashan ama casuumaddan qadasharaftan oo loo sameeyey oo guddoomiyaha ururka shacabka uu sameeyey kuna marti qaaday fanaaniinta caanka ah geyga Soomaaliyeed, Geeska Afrika iyo qaaradda Afrika ama inta af Soomaaliga ku hadasho dhan, oo fanaaniin nagu qaaliya, waa Cabdirasaaq Anshax, Liibaan, Cawaale, oo intuba runtii ay yihiin iyo marwooyinkoogii oo madashan ku sugan. Run ahaantii waxaanu annagu qirsannahay una ognahay dhaqanka iyo suugaanta iyo hal abuurka afka Soomaaliga inaanu aaminsannahay inuu yahay qodobada tiirka koowaada ee ummaddan jiritaankeeda dambe iyo mustaqbalkeeda dambeba uu lafdhabar ka yahay. Waanu jecelnahay inaanu taageerno, waanu jecelnahay inaanu xoojinno, waanaanu ku garab taagannahay, sababta oo ah ummaddu haddii dhaqankeeda ka tagto amaba afkeedu uu horumar yeelan waayo, hadhow ummaddee taariikhdeedu ay luntaabay noqoto. Ururkanna waa urur cusub, waa ururkii ugu horreeyey lagu dhawaaqo intii ururada la furay. Maxkamadda Sare ee Jamhuuriyadda Somaliland ku dhawaaqday maalintii dhoweyd. Waa ururkii ugu horreeyey ku dhiiraday in lagu dhawaaqo, la aasaaso urur cusub oo siyaasad cusub la imanaya oo itijaah cusub leh, oo runtii ururada ama xisbiyadii wuxuu kaga duwan yahay su-aasha taallaa ay tahay mid la wada leeyahay.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa ajiibidda ay naga soo ajiibeen casuumadda aanu u samaynay ee uu soo qabanqaabiyey guddoomiyahayaga Saleebaan Axmed Ciise Xagla Toosiye. Fanaaniinta qaaligaa ee geyiga Soomaalida oo dhan waxaan odhan karaa aadka looga jecel yahay ee qaaliga ah, waa mudantii Soomaalida, waa hal abuurkayagii. Afartiinani waxaad iminka nooga turjumaysaa inaannu Soomaaliya o dhan gacanta ku hayno maanta oonu marti qaadnay. Waanu ku faraxsannahay Cawaale, Cawaale Aadan, Cawaale Yare ama Cawaale Casri. Berigii hore Cawaale Casri baa la odhan jiray. Haa, iyo Anshax iyo labadoodii marwo Ayaan iyo Xiis iyo Liibaan. Aad baan idinku mahad celinayaa ajiibiddaad naga ajiibtay qadada maanta oo soo dhowaada. Sarakicidda aanu idiin sara kacnay waxay ka turjumaysaa inaannu nahay dad yaryaroo la jaan qaadi karaa fanaaniinta cusub. Muu cuslaanin guddoomiyahayagu, waayo hadduu imika odayaasha waaweyn ahaan lahaa, haa, idinmuu arkeen, wuxuu odhan lahaa odayaashii reeraha la soo shira. Annagu waxaan rabnaa inaannu ka bilowno sawirkii mujtamacoo idinka ah.
Marka insha Allah dhinaciinaanu taagannahay, idinkana waxaan idinka filaynaa saasoo kale inaad noo barbar istaagtaan.
Ugu dambeyntii iyaguna waxaa madasha hadallo kooban ka jeediyey fanaaniinta Cawaale Aadan Deeqsi iyo sidoo kale Cabdirasaaq Anshax, kuwaasi oo u mahad celiyey guddoomiyaha urur siyaasadeedka Shacabka Somaliland Doctor Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye iyo xubnaha ururka ee sida maamuuska iyo sharafta leh munaasabadda hadhimo sharafeedka ah ugu sameeyey magaalada Hargeysa. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Oo ugu horeeyo kow ka yahay guddoomiyaha saaxiibkeen marna walaalkeen Xagla Toosiye, waxaan leenahay thank you very much. Waxaan kaloo ka mahad celinaynaa Daily Dose oo xilli walba iyaguna garabkeenna ah. Waxaan ka mahad celinaynaa sida sharafta badan leh ee ballaaran ee noo soo dhaweyseen, waan idinka filaynay. Annaguna haddaan fanaaniintii nahay, kulley waxaan nahay dad bulshada u dhexeeya, waxaan nahay dad bulshada qaybaheeda kala duwanba dadkoodii ah. Xagla Toosiyana in badanba sheedaasaan kala socday oo magaranaysaa warkiisa ma cusba. Waxaan leeyahay waan ku faraxsanahay runtii inaan waqti fiican wada qaadano oo qadadaa sharafta badan caawa nagu casuuntid. Dee howlaha magaranaysaye aad ku jirtaan eed gasheen iyo ololaha la galayana waxaan idin rajaynaynaa khayr iyo barako. Annagana agtiinaan nahay, waxaan idin leenahay Allah nala jiro, Allah nala jiro ayaan leenahay insha Allah. Intaa ka bacdina waxaan leeyahay dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland dhammaanteed, shacab iyo madax iyo mudane iyo martiba, waxaan leenahay waad mahadsantihiin soo dhoweyn kal iyo laab ah oo walaalnimo leh oo saaxiibtinimo leh oo fanyaqaan leh oo suugaanyahan leh ayaad nagu soo dhoweyseen. Waana idinka filaynay oo magaaladani waa magaaladii fanka. Waxaan leenahay intii aan ka filaynay unbaan ka helnay, waanad mahadsantihiin 100%.
U mahad celinayaa marka koowaad ururka waxaweyaan cusub ee gudoomiyaha ka yahay Xagla Toosiye, ka shacabka Somaliland ee horseedka gudoomiyaha ka yahay Xagla Toosiye iyo dhammaan mas-uuliyiinta meesha fadhida, dhammaantiinba waan idin mahad celinayaa.
Maxamed Cumar Daariq, RTN, Hargeysa.